Siyaasi Maxamed Ibraahim Qabyotire oo hore loogu yaqaanay arrimaha siyaasadda, xilil kala duwanna ka soo qabtay xukuumaddii hore, ayaa xilligan ka mid noqday ganacsatada Somaliland ee dhoofisa xoolaha nool. Master Qabyotire oon si kadisa ugula kulmay maxjarka caafimaadinta xoolaha Deero ee magaalada Berbera ayaa ii sheegay in uu ka nasanayo arrimaha siyaasadda, isla waqti xaadirkanna uu xoogga saari doono arrimaha ganacsiga, gaar ahaan dhoofka xoolaha.
Xoolahan ku jiray waxaan aan dhoofiyaa, waxaan inoo soo furay suuqyo cusub oo ay ka mid yihiin suuqa dalka Kuwait oonay hore xoolaheenu u tegi jirin. Xoolaan geeyaa, waxa iyagana aan geeyaa imika hadda xoolahan imika maanta aan dhoofinayo, xoolahan waa laba dooyood, waa 10,000 oo neef. Waxaan geynayaa Abu Dhabi oo iyadana Dubay ayaan geynaya.
Markii hore naga xidhnaa.
Suuqaasina Hadda imika suuqa Kuwait oo kale hore cidi uma geen jirin reer Somaliland, suuqaana ugu horreeyay imika soo furay.
soo furay soo maaha?
Kan Dubayna maxjarkeennan deerada cidi kamay tegi jirin, hadda anaa Dubay ka yimi, 8 cishaan ku maqnaa. Kanna saasaan u soo furay imika isagana, oo suuqaasina waa cusubiyey oo Somaliland imika maxjar kasta Somaliland wuu geyn karaa xoolaha Imaaraadka, oo horena aad umaynu geyn jirna xoolaha. Sacuudiga waan geeyaa, Cumaan qaybtaa doonta arigaas isagana waa Cumaan, kanna waxa weeyaan waa Imaaraadka. Waa saddex doonyood, laba doonyood oo Dubaya iyo mid ah. Marka wiiggii ama labadii wiigba waan raraa, Kuwait baan u raraa, Cumaan baan u raraa, Sacuudigaan u raraa, geelaan raraa, oo waxaan raraa lo'da, oo lo'da waxaan geeyaa Kuwait, oo lo'deena weliba aad bay u jecelyihin. Iminka waxaan wadaa suuqa cusub ee ah inaan geeyo Ciraaq, waayo qoladii Kuwait iyo Ciraaq way saarayin. Markaa qoladii reer Kuwait baa yidhi qolo Ciraaqiina arigiina doonayo, oo kale arigaa Barbaraawiga ama arigaa Soomaalidaan rabnaa kurka madow leh, waayo inagu waxaynu caan ku nahay arigaa madaxa madow leh, adduunyada meel kale ma jiro. Dee arilaan ka noqday, alxamdulilaah, waxaana siyaasadda kaba helin.
Maxamed Ibraahim Qabyotire oo aan weydiiyey su'aal ahayd sida u arko in xilligan la furo ururada siyaasadda.
Mustaqbalka wuu igu jiraa, horena waan ugu dhawaaqay inaan mar uun hoggaanka dalkan aanu qabanno, hamigayga wuu ku jirtaa. Waan kuu soo tiriyo jaranjarada ilaa head of section ilaa wasiir baan ka gaadhay. Waxa ii dhimani waa jaranjaradii ugu dambeysay, kursiga halkii ugu dambeysay madaxweynenimo. Taana weli dareenkayga wuu ku jiraa, jaaniska markaan u helo diyaar baanu ahay. Ururadana waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Saddex xisbo wanaagsan baa imika inoo dhisan, oo laakiin dadki cidhiidhi bay yara dareemayaan. Inuu ku dhiirado, anu waxaan isleeyahay credit buu ku helayaa iyo weliba support buu ku helayaa haddii uu ka dhabeeyo. Guurtii baa ansixisay, hadduu madaxweynuhu saxeexo 6 bilood kadibna uu ururada furo, waxa u fiican in ururadaa la furo.
Mar kale oo aan weydiiyey su'aal ahayd sidoo u arko in guddoomiyaha golaha guurtidu xilligan xilkaasi guddoomiyenimo uu iska casilo, ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay.
Waa oday weyn oo siyaasiya oo wakhti dheer ku soo dhex jiray ilaa qaaxo ilaa imika. Runtiina wax fara badan buu qabtay, ururuu soo lahaan jiray siyaasadda, political organization oo Asad uu ka mid yahay. Hadduu iscasilay waa wakhti weyn imika, waa nin weyn, inuu banneeyo, uu gaab bixiyo way fiicantay. Waxaan lahaa anu guurtida lafteeda reform ha lagu sameeyo. Guurtida waxay u baahan tahay in reform lagu sameeyo.
Mubaarak Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.